Waa federaal horta, Majeerteena iskale, anigu ma lihin. Hawiye haddaan naha badgale mid gale Puntland aas aaseen. War mar dambe Soomaali waxbaa u kala soocane, waxaynana gooniha noo noqdaano, waxa wax dad ka dhexeeyana annaga we have to be cautious. Mar dambe ukumahayna hal dambiil kuma wada rarayna. This is waxa oo federaalka uu yahay. Waa labo four point.
Haddii caasimadda Soomaaliya oo iyadu ah xaruntii dowladnimadu oo dowladdiiba ay ka dhisan tahay Xamar oo aysan meel kale soo dhaafin, uu Hawiye ay culays ku tahay, annagoo Daarood ah baa caasimadda Soomaaliya rabnaa, awoodaha kale oo dhanna Hawiye ha qaato. Munaafiqnimada Sanbaloolshe waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee xiisaha leh inaan la wadaagi doona waxa weeye nimankii mucaaradka ahaa ee laga sugayey inay Xasan Sheekh Maxamuud isbaare u dhigaan oo la dareemo awoodooda oo ay ismuujiyaan, qol gudaha guriga Sheekh Shariif ku yaallo ayay boorar soo qaateen oo ku bannaan baxayaan, iyaga oo tabar kala waayey. Gabar Sacdiyo Bajaaj la dhaho ayayna ku soo ururtay awooddoodii oo dhan.
Kicinayso barakicinta ka jooji, hantida aad boobaysa jooji, dastuurka aad
Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Qodobka Sanbaloolshana waan ku hormari doonaa. Fiiro gaar ah, marka aragtiyaha noocan oo kale aad aragtid, waxaad ogaanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay taageero iyaga ay u sameynayaan mucaaradka ay isku qabiilka yihiin ee kasoo horjeeda. Sanbaloolshe doodiisa dad badan ayaa waxay moodeen inuu faaninayo, balse waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa dhagaraha sunta ah ee ku hoos duugan, ummadda Soomaaliyeedna uu rabo inuu ku kala fogeeyo. Kuwo badan oo maanta waxaan arkayay mataqaana markuu yidhi federaalka Majeerteen baa leh raxlaynaya, balse waxaan idin tusayaa in Sanbaloolshe dhagar weyn ay ku hoos duugan tahay hadalkiisu. War muuqaalkan like la dhaco oo share garee, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Bal horta hadalka intaan idinku daalin oo aanan falanqaynta gudaha u gelin, war bal horta ila arka hadalladiisa.
Waa federaal horta, Majeerteena iskale, anigu ma lihin. Hawiye haddaan naha meeshaasi struggle ka soo bilaabeen, mid mid badgalay, mid gale Puntland aas aaseen. War mar dambe Soomaali waxbaa u kala soocane, waxaynana gooniha noo noqdaano, waxa wax dad ka dhexeeyana annaga we have to be cautious. Mar dambe ukumahayna hal dambiil kuma wada rarayna. This is waxa oo federaalka uu yahay. Waa labo 4.5 Digil Mirif waxa oo federaalka uu yahay. Waa labo 4.5 Digil Mirifla iskale, Hawiyana ma leh, Daaroodna ma leh. Saddex parliamentary waay, still Daarooda iskale. Waxay leeyihiin Hawiyuhu waa idinka laasbeen, diro wataa, Raxweyne wataa, adar wataa, jireer wataa, jiniyo wataa. Meeshaan madaxweynaha hadduu qaato, maxaa ku dhahaa, xukuumadda ku dabra haddana yani hilibkii dhan oo waxay soo qaateen dowladnimada waxay saareen Parliamentary saareen, ra-iisul wasaare saareen, assuming inay fursadda Hawiyuhu ka badan yahay.
Parliamentary.
Midka kale waa caasimadda oo ah Muqdisho. Horta Hawiye waxaasuu ku leeyahay Muqdisho ku leeyahay. Hawiyaha marka dalkan horta xukunku ka daneeca, wax ra'yi uu ka leeyahay lama arko. Wuxuu moogyahay haddii Soomaalidu in isku raaci karto caasimadda in la bedelo. War adiga, what's your input in this? Maxaan ku dhahaa?
Dastuur.
Dastuurkan adi maxaa horta ku leedahay dastuurkan? Aniga marka maxaan rabay aniga? Kow, haddii federaal la aadayo, north and south in loo aado, waqooyiga iyo koonfurta, saasaan rabay. Haddii la waayo, kacaankii ka hor in lagu noqdo, sideeddii gobol lagu noqdo. Haddii la waayo, gobol kasta iskiis inuu istaagi karo. Anaga Hiiraan aan kasoo jeednaa. Hiiraan the only gobol oo Soomaaliya oo lixdii gobol ku jiray oo sideeddii gobol ku jiray oo sideeddii gobol sideed gobol Ah, one of the things oon hilmaamay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dastuurka waxaa lagu qoray 18-kii gobol oo Maxamed Siyaad Barre.
18-kii ku jira.
Haddaba ninkaa wuxuu qiray in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamay dantiisa qorshaha dastuurka in wax laga wada bedelo, isagu la raalligeliyuu rabay in lagala tashan waayo.
Waa midda labaad, wuxuu caddeeyey inuu ka caraysan yahay xilkii laga qaaday hay-adda NISA, isagoo 120 qof oo qabiilkiisa ah aasaya. Waa midda saddexaad, wuxuu caddeeyey in nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya oo dhanba uusan rabin, qaabka Xasanuun ku wadana uusan rabin, dalkana lagu celiyo nidaamkii sideedda gobol iyo sheekadii irirismka ee ahayd waqooyi iyo koonfur waxa loo qaybsado. Waa midda saddexaade, wuxuu xoqanayaa kaar victim ah oo wuxuu leeyahay saacaddan buu wuxuu sii qabaa cabasho kale iyo baahi kale, isagoo leh Hawiye banaankaas ayuu dowladnimada Soomaaliya ka joogaa, wax faa'iido ah kuma qabo, isagoo le dastuurkii waxaa iskala Majeerteen, nidaamka 4.5 waxaa iskala Raxan Weyn, annaga caasimadii keliya ayaan haysanaa. Intaas waxaa sii dheer in isagu uu yahay ninkii Xasan yidhi Hawiyaa dalkan 91-dii ku adkaaday, waa inuu nin Hawiye ah Xamar sii joogo intay Somaliland maqan tahay, intay AMISOM joogto, intay Puntland caqabada tahay. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkii yidhi Hawiyaa dalkan ku adkaaday, dastuurka iyo wax walba waa inaan dejinno, waayo waxaa nagu daldejiyey rag laga adkaa. Waa markuu Xasan iyo Farmaajo la dagaalamayay oo Xasan soo dhisayay. Aan ku bilaaba marka. Waa midda koowaad, Sanbaloolshe wuxuu yidhi dastuurka iyo wax walba iyo awoodihii o dhan Hawiye ma haysto oo Hawiye Muqdisho keliyuu haysta. Sanbaloolshe waxaan leenahay annagaa Daarood ah, walaalkayoo caasimadaan rabnaa bes, federaalkan iyo 4.5 qaata idinku Hawiye ah. Caasimadaas xataa haddaan deegaan Daarood laga dhigayn uu ku xoogan yahay, ha la wareejiyo. Haddii Hawiye uusan awood haysan oo Hawiye mataqaanaaye wax awoodo ah aysan gacanta ugu jirin, caasimadaan rabnaa, 4.5-ka aad tiri mataqaanaa Digil iyo Mirifle leh iyo dastuurka federaalku aad tiri Majeerteen baa wax ku ah, idinku qaato awooddaas oo dhan aad annaga nagu tuhumaysaan, waan idin siinay walaalo, caasimadaan rabnaa bas. Caasimadaas haddaan xataa deegaan Daarood ku xoogan yahay laga dhigay, ama Garowe laga dhigay, ama Kismaayo laga dhigay, ama Boosaaso laga dhigay, ama Laascaanood laga dhigay, wareegtaha laga dhigo, maalin Galmudug ha noqoto Dhuusamareeb, maalin Baydhabo ha laga dhigo, maalin Ceerigaabo ha laga dhigo, maalin Gaalkacyo ha laga dhigo, ha wareegto. Waxaan ku tusayaa oo xaqiiqo ah oo ku caddaynayaa in uu ninkaasi na mihinayo oo waxba gacanteenna aysan ku jirin, nidaamyada dowladeednana lagu cunoqabatay. Haddaan nahay reer Puntland, nidaamka federaalku mid lagu kala badbaadayaan u arkaynay, laakiinse waa fidno, wax faa'iide ah oo aan ku qabnana ma jirto, mashaariic kuma helno oo dowladda caasimadda joogtaa cunaha nagu dhigta diq. Ma haddaan caasimadda deegaankayga ku taallaa cunaha laygu dhigi lahaa? Hawiye dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo Muqdisho timaada iyagaa lagu haqabta dhab. Maanta oo dhan inuu dariya Axmed Madoobe Kismaayo iyo Gorowa ka qayliyaan maan ma wax kale tari karaan? Farmaajo Hawiyaa lagu haqabtay dhab. 1991-dii baa loo laabahayaa, balaayaa cirka ka soo dhacaysa, ciidankoodii Abgaal bay la soo baxeen, hebel Murursaday la soo baxeen, Habar Gidir bay la soo baxeen, Saadiq John baa dowladdii lugaha ku dhegay, halkaanay ku dhegeen dab. Farmaajo hadduu guri Daarood ku joogi lahaa, ma Hawiyaa taaban lahaa? Hawiya Farmaajo awood ka qaadi lahaa? Muxuu ii taray dastuurka marka? Dastuurkan uu leeyahay awood buu wuxuu siiyey Daarood oo Majeerteen buu siiyey, iyo 4.5 kan uu leeyahay Raxan Weyn baa awood siiyey, muu Lafta Garan badbaadiyey 4.5? Haddeer maxay dowladda Soomaaliya Lafta Garan u ceyrsatay oo ilaahay xilligan ciidankiisa u sii qaxayaan? Ma awood siiye ka dhiciyo? Awoodda oo dhan Xamar bay taallaa. Annaguna waxaan aaminsannahayba meesha qaladka ugu weyn ee Majeerteen galay oo reer Puntland galeen oo Daarood galeen inayba tahayba in Hawiye oo khadad cagaaran kala xirtay oo mataqaanaa Muqdisho isku dilaya, oo Cabdulqaasim inta madaxweyne laga dhigay ay ilma adeertiis ina Caydiid uu u diiday madaxtooyada oo afartiisii sana kilomitr 4 uga dhammaadeen, in nin Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo oo sargaal ciidan ahaa inta Gorowa ciidanka yaga iyo awooddayadii ka qaaday inuu Xamar inta galay dowladnimo iyo nidaam inta tegay subax cad ka soo tegay. Annaga Majeerteena waxaan iska aaminsannahayba inaan nahay aboor dundumo dhisa, maalin walba dundumaan dhisnaa, Halaq iyo bahalagaleen baa noo galo, wax faa'iidaana kuma qabno. Taasaan ba aaminsannahay. Siyaad Barraan Soomaali ku kicin, wax natiijaa kamaanaan faa'iidin. Farmaajaan ummadda ku dirnay, wax natiijaa kamaanaan faa'iidin. Xamar baan xaarxaarnay, wax natiijaa kamaanaan faa'iidin. Waxaan ba aaminsannahayba caasimaddu inay tahay awoodda keliya ee na hortaagan. Noo soo wareejiyey Sanbaloolshow, halkaanaan fariin kaaga diraya, adeerkayow, caasimaddu haddaysan waxba ahayn, annagaa rabnay, noo soo wareejiye. Nidaamyadan kale waxaa la waale ninkii soo maray baa laga waraystaa. Nidaamka federaalku oo ay Soomaalidu leedahay Majeerteen baa faa'iide ku qaba ama Daarood baa faa'iide ku qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fidno, faa'iidana kuma qabno. Mashaariicdii baana laga xayiray, ciyaalkeenna shahaadooyin ma helaan, dowladnimada deegaankeenna kama shaqayso, ma safiira ma helno, scholarship ma helno, mataqaanay waxbarasho, bahalkii adeegyadii dowladda ee asaasiga ma helno, waana laga siyaasadeeya. Dhammaanba Xamar baa Soomaali magaceeda ku qaraabata, caasimaddaa Soomaali magaceeda ku qaraabata. Walow dhibta iyo faa'iidada Hawiya ku qaba isla egyihiin oo in loo qiraa fiicane, hadda meesha lagu baabaasho ummadda dowladnimada Hawiyaa lagu baabaashay. Wax hal reer maalin one day 1000 qof ka dhimatay qarax looga dilay Hawiyaa jira. Way isla eg tahay. Marka faa'iido caasimaddu dhib iyo faa'iido way wadataa, haddana saasoo ay tahay Hawiye waa reer qaadi kara. Marka Sambaloolshe qodobkaasi waa seereeyey. Awoodda keliya ee Hawiya leeyahay buuna rabaa inuu ka qaado, oo ah caasimadda Soomaaliya, oo iyadu ah madax maskaa laga dilayo madaxii ah. Bal waa kaas, Ilaah baa idinku dhaarshay. Deniya Axmed Madoobe saacaddan dastuurka uu nagu eedeynayo oo uuna leeyahay awood buu siiyey, bal Xasan kursiga ha ka tuuraan. Ayagoo dhan waxay ku dabagabanayaan oo awood u ah Sheekh Shariif iyo shan qof oo madmadoobaaday baa awood u ah. Halkaasaan uga tagaya qodobkaas. Sanbaloolshe awooddii Hawiye haystay oo caasimaddii Soomaaliya ah ayuu rabaa inuu kasoo faramaroojiyo. Hawiye ogaada inuusan ninkaas dan Hawiye ka shaqaynayne, uu awoodihiinii idinka qaadayo, kuwii niikinayay oo mataqaanaaye dhaqlahaana inuu ninkan wanaag uusan wadina isku dir bulsho uu ka shaqaynayo. Ogaada qodobka halkaasi dhig. Qodobada kale, Sanbaloolshe wuxuu yidhi: anigu nidaamka federaalka waan kasoo horjeeday, Soomaaliya sideed gobol ha lagu celiyo, sideeddii gobol oo ahayd ha lagu celiyo, dalkana waa in wax loo qeybsado waqooyi iyo koonfur. Waa aragtida irirismka, waa aragti irirism. Waqooyi iyo koonfur marka wax loo qeybsanayo macnaheedu waxa weeye in gooni goosadka la cayiliyo. Waa aragtida ha la soo celiyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, Muqdisho iyo Hargeysa ha wada hadlaan weye macnaheedu. Sanbaloolshe aragtida uu ka shaqeynaya haddana waa taas. Wuxuuna diidan yahay nidaam federaal oo gobol kasta oo Soomaaliya awoodiisa ka tashanayo. Dhammaan gobollada Daaroodka ee koonfureedna Muqdishoa mas-uulka ah, dhammaan gobollada Daaroodka ee waqooyina waxaa Muqdisho iyo Ciise iyo Samaroonna waxaa mas-uulka ah way Hargeysa. Isaaq iyo Hawiye ha wada hadlaan way muhiimatu. Ujeedka hadalkiisana isaga caddeeyay, annagu maana. Haddaba aragtidaasi ma naga gadmaysaa? Nagama gadmayso. Awoodo kale uu naga sii qaaday. Kuwa marka u niikinayo, markii la yidhi hal kelmad inta soo qaatay federaalkiibaa maja, iyaga intaasaa waxay u tahay bay waxay u qabaan wax weyn u qabaa. Waa anoo ku yidhi: fawaylun lilmusalliin, waxay halaag iyo hoog u sugnaaday kuwii aan tukan. Haddaanan raacin ka waran kuwa salaadooda sahwiga ku jiro? Haddaanan raacin ka waran? Salaadoo dhan waa la iska daynaya, soo maa? Intan waxay soo jiranayaan federaalku waa Majeerteen ba iska leh, Hawiyana wuxuu ku dulman yahay caasimadda. Intaasaa maanta o dhan lagu faanaya. Hadallada Sanbaloolsha dhamaystira, nacalaa shaydaan ku yaalla. Garowe maanta awood baan ku haystaa, Laascaanood awood baan ku haystaa, Kismaayana awood baan ku haystaa, saddex maamul goboleed baan leeyahay. Aragtidaasaan cabirayaa, banaankaasaan taaganahay. Marka loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur, maxay baytulcaaqiba de? Waqooyina Isaaq baa ka mas-uula, koonfurna Hawiya ka mas-uula. Daaroodkuna waa dad aan caasimada joogin, waxba lahayn oo iska minority ah. Aragtida Sanbaloolsha waa sun. Anigu waxaan banaanka usoo istaagay inaan caddeeyaan idin tusaya, waa mid sun ah, Daaroodna awoodda ka qaadaysa. Kuwa marka niikinaya, war muuqaalada dhamaysta aragtida aaminsan yahay ee Sanbaloolsha. Qodobkaasna halkaasaan uga tagayo. Qodobka kale waxa weeyaan dul istaagay oday Sanbaloolsha Wuxuu naga dhaadhicinayaa Hawiyaa victim ah. War Hawiya madaxweynihii ma ahan miya? Taliyihii ciidamada ma ahan miya? Taliyihii sirdoonka ma ahan miya? Intaasoo wadan oo safaaradood magacooda ma haystaan miya? War Hawiye hadda 2012-kii ama ka soo qaad dowladnimada Soomaaliya isaga burburtayba, Cali Mahdi madaxweyne noqday, Sheekh Shariif madaxweyne noqday, Xasan Sheekh laba jeer buu noqday. Bal intaas awoodda Hawiye, Daarood intee jeer bay madaxweyne noqdeen? Cabdullaahi Yuusuf oo aan dhammaysan oo iscasilay iyo Farmaajo. 34-tii sane ee dalka Hawiye ma hogaaminayn miya? Ilaahu aadan beerka u dhiman, iska daa Hawiye. Madaxweynihii waa Abgaal, taliyihii ciidanka waa Abgaal, wasiirkii waa Hiraab kulli. Fiiri, wasiirkii gaashaandhigu waa Abgaal, taliyihii sirdoonku waa Abgaal, wasiirka gaashaandhigu waa Habargedir, taliyihii sirdoonku waa Habargedir. War intaas haddana waan ogon lahay inay qaranka Soomaaliyeed hogaamiyaan. Awoodda Hawiye ka maqan iyo kaarka victimka ee xaqonaya maxay tahay? Maxaa Hawiye hadda madaxweynihii ma joogaan? Sanbaloolshe hadduu run sheegayo, walaalow, awooddii oo dhan Hawiyaa joogee, maxaa la qaylanaysaa? Xasan Sheekh soo madaxweyne ma aha? Hadday runtaa tahay, aaway aragtidaadii ahayd inta Puntland maqan tahay, inta Somaliland maqan tahay, inta AMISOM joogto, waa Hawiye inuu madaxweynaha sii joogo? Maxaad Xasan u taageeri lahadaa sii joogay? Hawiyow, ninkaas dan Hawiye inuusan wadina waa caddahay. Kursi buu ku canaaqsan yahay, awooddiisa, aragtidiisa oo dhan waxaa weeye dantaydii baan waayey, kursigii nisaa layga qaaday, anoo dadkayga dhinteen, waa intaas un. Oo dadkaadu macadow argagixisaa bay la dagaalamayeen, dantoodoo dhan ma inay kursigaaga difaacaan bay ku xirneed? Xawaadle, Xawaadle ma kursigaagay u dhimanayeen? Xawaadle deegaankooda ma xoreysanayn miyaa? Shabaabka ma difaacnayn? Aragtiyadaha noocaasa waa waxa Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu leeyahay taageere aan inaba caadi ahayn bay u sameynayaan. Sanbaloolshana munaafaq weeye, beenlow ah. Shalayna been buu sheegay oo kursigaasu rabay suu ku gaaro. Maantayna waa keenaa nin Hawiye ah oo uu lahaa hadday Puntland maqan tahay, hadday Somaliland maqan tahay, hadday AMISOM joogto, waa inuu Hawiye sii joogo, ayuu la dagaalamaya. Soomaaliya, siyaasiga Soomaaliga waa kaas munaafaqadiisu. Markuusan kursiga joogin wax walba waa xun yihiin, ma weynayo wuxuu ku marmarsooda. Sanbaloolsha walow aftahan yahay, haddana waxaan ummadda u caddaynaynaa inuu shirqool iyo dhagaro iyo sun ka shaqaynayo waabaayo. Kuwa Daaroodka ah ee hadda meel kasta codkiisa baahinayana, war ninkan idinku dabin idiin qolaya, idinku awoodiina rabaa inuu wiiqo. Xasan baaba laydiin qaataaba oo idiin ogolaaday oo maamul goboleed saddexaad oo Daarooda. Markaynu eegno Sanbaloolshe iyo Xasan, waxaa xag jirsan Sanbaloolshaa xag jirsan, labadooda Sanbaloolshaa xag jirsan. Warkiisana waa isagoo mucaarada, xataa wuxuu ixtiraami waayey Dan iyo Axmed Madoobe mucaarad la ah. Sanbaloolsha doodiisa halkaasaan uga tegaya. Doodiisa wax laga soo qaada ma leh. Waa oday miidiga iska tegay, iska baraaciyey. 2 saac buu hadlayay. Labadaas saac wax dood ah oo macquul ah oo maangal ah ma hayo. Keliya dantaydaan Xasan kula dagaalamaya, dantaydaan waaye baa Xasan kula dagaalamaya bes un, iyo isku dir bulshada Soomaaliyeed isku dirayo. Waxayse doodiisa kusoo xirmaysaa: Sanbaloolshow, annagaa diyaar kula ah, awoodaha aada nagu tuumay sidoo dhan qaado walaalow, caasimadaas xataa deegaan Daarood ku xoog badan yahay yaan la geynay, wareegtaha laga dhigo bas. Waxaan idin tusaya Hawiye inuu dowladnimada Soomaaliyeed uu isagu intifaacsanayay, oo Hawiye uu dowladnimada Soomaaliyeed magaceeda iyo wixii lagu helo cunayay, iyo in anagu banaanka ka taagnay oo caqanay markaasi soo kala baxayaane intaasaa la sameeyey bas. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. War ceeb baa dhacday. Nimankii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho aan sugnay inay Xasan Sheekh Maxamuud awooddooda soo bandhigaan, maadaama iyagu ay dhaheen annaga la-aanteen dastuur lama ansixin karo, oo Xasan wuxuu wataan diidannahay, oo balaayo iyo hoog iyo qiyaama dhacaysa 15-ka Meey. Nimankii 4 maalmood bay shirayeen, shirar qabanayeen, odayaashii Hawiyey la shireen. Aakhirkii aragtidoodii o dhan waxay kusoo gabagabowday ama awooddoodii noqotay gabar la yidhahda Sacdiye Bajaaj, oo iyadu mataqaanay si xun wax u dhaliishay, oo dhaqan celin dowladda u samaynayso, oo inta mar la xiray la soo daayey, mar labaad la xiray. Nimankaas ka warrama, ragga isle way idin difaaci doonaanoo waxay idin noqon doonaan bafazon Xasan lugaha qabta, waa Dani, Axmed Madoobe iyo Ciri. Waxaan leeyahay karees xun iyana ku waxla. Waxaa aada iga qoslay ninkan oo ka soo jeeda beelaha Raxweyn oo la yihahda Cabdisataar, oo la yaabay mucaaradka halabuurxumadooda.
Wuxuu taagan yahay shaqadan anaaba ku filanba, balila arka.
Musharaxiintu Sacdiya bajaaj leb ka hadlayaan. Meesha aan ka sugaayay inay ka hadlaan shaqooyinka yaryarka anaa ku filan. Yarkan Soomaaliya Cable ka tirsan, Cabdixafiid iyo dadkan oo u baahan in maaragtay loo gurmado oo dhallinyarada ah, ama laga gardaran yahay ama ayaga ay wax maageen, waxaas yaryarka musharax looma baahno. Sacdii bajaaj anaa soo damiinan karo. Habeen hore gabar oo Murursada xabsiga dhexe ku dhashay aan kasoo bixi xabsiga, $1500 ayaa ka bixinay.
Dhowaan la xiray.
Xabsiga dhexay ku dhashay ayadoo 2 bilood uur leh ayaa xabsiga gashay, 7 bilood ay xabsi ku jirta, $1500 mobeela ku dhumay.
Maxaa mobile keliya ku dhumay?
Mobeel keliya ku dhumay.
Ilaa baa idinku dheershay, raggaasi baa hadda hal abuur laga sugayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku majaxaabiyaan. Maskaxdiiba Xasan baa kala tegay. Bal idinku Soomaaliya isbarbardhig ku sameeya mucaaradkii Farmaajo la dagaalamay iyo mucaaradka ninkii shaxda dejinayay oo madaxweyne Farmaajo wixii lagu majaxaabiyey dejinayay Xasan buu ahaa. Hadda Xasan isagii baa kursiga jooga. Iyagii waxayba noqdeenba baalkaabiyo, wax aragti ah ama wax qiyam ah oo siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin maba jiraanba. Meel waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Dani waxay rabaan ma rabno, meel waxay ka leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud tuur raba ma rabno. Haddana awoodoodii ay dhaheen waan soo bandhigaynaa waxay noqotay shaqadaas uu Cabdisataar qaban karo in iyagoo 20 musharaxa ay boorar soo qaata. Warna callaa shaydaan ku yaala, xataa bahasha maxay u qurxin waayeen oo aragti u soo bandhigi waayeen ah banaanbax gabadhaasi looga banaanbaxayo inay wadooyinka magaalada Muqdisho ku qabtaan? Waxay isku soo xireen gurigii Sheekh Shariif ay ka dhex banaanbaxayeen intay nalalkii dansadeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mucaarad ma jiro. War Xasan Sheekh mucaarad la loolamay ma jiro. Waa kaasaa mucaaradka la sugay. Waxa la abuura ma leh, istiraatiijiyad ay xataa ku dagaalamaan ma haystaan. War waa kaasa, waa kaasa karays xun iyana ku wax lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda miyaan ku bedelnaa Soomaaliya? Bal idinku aragtidina qaybta hoose kula wadaa, miyaan ku bedelnaa? Haddiiba waxaa la loolamaya ay yihiin Dani iyo Axmed Madoobe iyo Ciro iyo raggan hadda aragtidan soo bandhigaya, yaa lagu bedeli karaa? Haddiiba siyaasiyiinta Soomaalida ay noocaas yihiin, haddii Xasan ha iska sii jooga soo ma noqonayso. Anuu ma taageersana weliba inuu Xasan sii joogo. Waxaan rabaa doorasho la isla ogol yahay inuu qabto. Haddana markaad qiimaysid waxaa la loolamaya, Ilahay kitaabka wax xarjaban laguma aamini karo. Marka Xasan maxaan ku diidaynaa iska sii joogay? Ilaa waxa Xasan la loolamaya haddayba noocan yihiin, Sambaloolshe uu yahay oo Sheekh Shariif uu yahay oo Rooblabaahana uu yahay oo Dani iyo Axmed. Marka ma kud ka guur qanjo u guurba? Ma kud ka guur qanjo u guurba? Marka Xasan maxaan kula dagaalamaynaa? Marka haddiiba waxa Xasan la loolamaya aysan badhaaminba, ma kud ka guur qanjo u guurba Soomaaliya? Haddaan laba xumaan dooranayna, tan waxaan dooranaynaa xoogaa noo dhib yar, waana Xasan. Inta ay yihiin waa leeyahay, laakiinse xoogaaba isagu dhaamaa. Se hal abuur buuba leeyahay, ama hal abuurkiisu ha xumaado ama ha dhamaade, iyagu hal abuura male. Xataa istiraatiijiyad ay xataa war intee dowladda wax lagu mucaaradi karaa? Dhulboobkii aaway? Nidaamkan doorashada kombyuutarka uu ku wato soo laguma mucaaradi karo? Awoodahooda soo inay soo bandhigaan soo lama rabin? Inay qabiilkooda inay ku xoogan yihiin muujiyaan soo lama rabin? Awoodoodii dhan waxay noqotay boor iyo qanuud iyo waawarag iyo Sacdi Bajaaj. Haddaba hal talaan siinaya dowladda Soomaaliyeed. Sacdi Bajaaj waa markii labaad oo dowladdu ay dhaqan celin u samaynayso. Markii koowaad waa la xiray, waa la damiintay. Markii labaadna waa kana. Marka saddexaad gabadhaas haddii la soo daayo way dilayaan. Sheekada Ikraan Tahliil oo kale ay kursiga ku fuulaan bay rabaan. Gabadhaas marka saddexaad way dilayaan, waa xaqiiqo. Dowladdu gabadhaas nimanka ha ka badbaadisho, iyadana nafsadeeda ha la badbaadiyo, iyagana ha laga badbaadiyo. Warka in la caddeeyaa fiican. Nimankaas gabadhaas marka saddexaad way dilayaan. Haddaba gabadhaas maadaama gabarh iska danyar ahayd oo bajaajlaya ay ahayd oo xoogaha siyaasadda ku hafatay, iyadana ha loo caqli celiyo, nimankaasna ha laga badbaadiyo. Waa markii labaad. Waayo gabadha iyagaa dirsaday, 20 musharax baa boor soo qaatay. Markan saddexaad say intay dilaan ayay dowladda dambiga dusha ka saari karaan. Haddaba Xasan Sheekh iyo dowladdiisu nimankaa bilaa hal abuurka ah fursad ha isku siinina. War qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamaya.